Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Iyadoo dagaallo culus ay ka socdaan koonfurta Lubnaan, islamarkaasna weeraro gaadma ah, kuwo dabin ah iyo duqaymo laysweydaarsanayo, ayaa caawa militariga Israa'iil wuxuu qirtay khasaaro hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaaladan. Ururka Xisbullahi oo dhankiisa ka warbixiyey howlgallo culus oo ka dhan ah ciidamada Israa'iil. Trump iyo Netanyahu oo la sheegay inay isku khilaafsan yihiin heshiis lala galo Iiraan. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan oo sheegaya inay ka fiirsanayaan hindise cusub oo Maraykanku u soo gudbiyey oo heshiis lagu gaari karo. Ukraine oo qayladhaan ka soo saartay cabsi ay ka qabto in ciidamada Ruushka iyo kuwa Belaruus oo iswata ay soo weeraraan magaalada caasimadda ee Kiev. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay:
I'm right now at 99% in Israel. I could run for prime minister. So maybe after I do this, I'll go to Israel, run for prime minister.
Waa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo leh suurtagal waxa ah inaan u tartamo ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, ma dhalashada Israa'iil ayuu haystaa, bacdamaa dastuurka Israa'iil uu dhigayo qofka ra'iisul wasaare noqonaya inuu yahay muwaadin Israa'iiliya? Sheekadan oo qabsatay baraha bulshada iyo warbaahinta ayaan qaybta dambe ee barnaamijka idinkugu haynaa. Ukraine oo war weyn uu ka soo yeeray, kaasi oo la xiriira cabsi ay ka qabto ciidamada Ruushka iyo kuwa Belaruus oo isbahaysanaya inay duulaan ku soo qaadaan. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo Belaruus ay si weyn u kordhinayso xiriirka iskaashi ee ay la leedahay waddanka Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ka shanqariyey in dowladda Kiev ay ciidamo dheeraad ah u diri doonto gobollada waqooyi ee dalka Ukraine, iyadoo sidoo kale la kordhin doono cadaadiska dhanka diblomaasiyadda ee la saarayo Belarus, kadib markii Ukraine ay sheegtay inay heshay xog muujinaysa qorshe cusub oo Ruushka uu ku doonayo in weerar uu ka soo qaado dhanka Belarus, weerarkaasi oo ku wajahan caasimadda Kiev. Zelenski ayaa sheegay in hay-adaha sirdoonka Ukraine ay ogaadeen shan qorshe oo kala duwan oo Ruushka uu diyaariyey si uu dagaalka ugu ballaariyo dhanka waqooyiga dalka. Waxaana laga hadlay jihada Chernihiv Kiev oo ku taal waddada xiriirisa Belarus iyo caasimadda Ukraine ee Kiev. Waxaan samaynay falanqayn faahfaahsan oo ku saabsan xogta sirdoonka ee la xiriirta qorshaha weerarada Ruushka. Ciidamadeenna ku sugan aaggaasi waa la xoojin doonaa, ayuu yidhi Zelenski. Toddobaadyadii u dambeeyey, Zelenski ayaa marar badan ka digay khatar ka imaan karta Belarus oo ah xulafo dhow oo Ruushka uu leeyahay. Waxa uu sheegay in Ukraine ay diiwaan gelisay dhaqdhaqaaqyo aan caadi ahayn oo ka socda xadka Belarus, inkastoo aanu faahfaahin dheeraada bixin. Dhinaca kale, taliyaha guud ee ciidamada Ukraine Oleksandr Syrskyi ayaa sheegay in Kiev ay heshay xog muujinaysa in taliska guud ee ciidamada Ruushka uu si firfircoon uga shaqaynayo qorshe weeraro cusub oo dhanka waqooyi ah. Ilaa iyo hadda dowladaha Ruushka iyo Belarus kama hadlin wararkan. Zelenski ayaa sidoo kale ku eedeeyey Moscow inay isku dayeyso inay Belarus si buuxda u soo geliso dagaalka waddankiisa ay kula jirto xukuumadda Ruushka. Waa hagaag. Haddaba arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo dagaalka Ukraine iminka uu sii xoogaysanaya, sanadkii afraadna uu socdo. Haddii Ruushka uu ka soo qaado weerar dhanka Belarus, waxaa la sheegaya xaaladdu inay ku adkaan karto Ukraine, bacdamaa dhanka qariirada marka la eego caasimadda Ukraine ee Kiev ay u dhowdahay waddanka Belarus. Laakiin marka la eego dhinacan kale ee gobollada Donbas la isku yidhaahdo, waxay u jirtaa Ruushka wakhti dheer inuu ku qabsado magaalada Kiev. Laakiin marka la isku dayo in la qabsado magaalada Kiev, taas ayaa waxay noqon kartaa, baa laleeyahay, halis weyn oo soo food saari karta magaalada Kiev.
Wixii warah ee arrimahani ku soo kordha waynu arki doonaa. Waa tahay, xagga Bariga Dhexe aynu haatan jalleecno, gaar ahaan dagaalada culus ee ka soconaya koonfurta waddanka Lubnaan. Iyadoo dagaallo culus ay socdaan ayaa ururka Xisbullah wuxuu ku dhawaaqay weeraro xiriir ah oo dagaalamayaashiisu ay ka fuliyeen koonfurta waddanka Lubnaan, iyagoo bartilmaamaysaday ciidamada Israa'iil iyo gaadiidkooda dagaalka ee ku sugan deegaanka Xadaatha. Bayaan ka soo baxay ururka reer Lubnaan ayaa lagu sheegay in dagaalamayaashiisu ay la dagaalameen ciidamada lugta ee Israa'iil oo ay taageerayeen laba taangi oo ah nuuca Merkavaha, kuwaasi oo soo galay magaalada Xadaatha. Halkaasna waxaa la sheegay in khasaare lagu gaarsiiyey ciidamada Israa'iil. Weerar kale ayaa ururka wuxuu sheegay inay ku beegsadeen cagaf-cagaf nuuca D9 ah iyo taangi Merkavaha oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil oo ku sugnaa agagaarka deegaanka loo yaqaano Barkadda Xadaatha, iyadoo sidoo kale la sheegay in taangi labaad lagu dhuftay gantaal, waxaana la sheegay inuu gubtay gantaalkaasi markii lagu dhuftay taangiga. Ururka Xisbullah ayaa intaasi ku daray inay weerar kale oo diyaaradaha droniska loo adeegsaday ay ku qaadeen laba taangi oo ah nooca Markaafaha oo iyaguna ku sugnaa garoonka magaalada Xadaatha, kadibna gantaal ay ku garaaceen goobo ciidamada Israa'iil ay isugu soo urureen. Ururka ayaa sidoo kale sheegay inay sii wadeen duqeymaha ka dhanka ah dhaqdhaqaaqyada ciidamada Israa'iil ee ku sugan koonfurta Lubnaan, xilli dagaaladu weli ay ka socdaan dhowr deegaan oo ku teedsan xadka labada dhinac. Dhinaca kale, wararka laga helayo Israa'iil ayaa sheegaya in dayuurad helikobter ah oo siday dhaawaca taliyihii guutada ciidamada gaashaaman ee 401 ee ciidamada Israa'iil iyo sarkaal kale la geeyey cisbitaalka Rambam si loogu daaweeyo dhaawacyadii ka soo gaaray weerar maanta ka dhacay koonfurta Lubnaan. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale waxay sheegeen in haweeney askari ah ay sidoo kale dhaawac culus uu ka soo gaaray kadib markii diyaarad daroon ah oo laga soo buuxshay waxyaabaha qarxa lagu weeraray ciidamo ay ka mid ahayd haweeneydaasi. Bayaan ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa sidoo kale lagu sheegay in saddex askari oo ku jira sarkaal ay dhaawacyo dhedhexaada soo gaareen kadib markii lagu weeraray deegaanka Almasiira ee koonfurta Lubnaan. Militariga ayaa sidoo kale waxay sheegeen in sarkaal kale iyo laba askari iyaguna ay dhaawacmeen kadib markii la sheegay in la weeraray, waxaana tirada guud lagu sheegay iminka inay gaarayso ilaa iyo 7. Ilaa iyo hadda ma jiraan warar dheeraad ah oo arrimahani ku aadan oo soo baxay. Waa tahay. Markan waxaynu u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Xaaladda cirka ayay ku shareeran tahay. Waxaa laleeyahay nabaddana waa dhici kartaa oo heshiis ayaa imaan kara. Waxaa kaloo dhici kara dagaalku inuu bilowdo. Netanyahu iyo Trump way iskhilaafsan yihiin. Haddaba aynu eegno warkii ugu dambeeyey, gaar ahaan war goordhawita u jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Trump ayaa waxa uu sheegay in, waa si hadalka u dhigaya, ay socdaan xiriiro kala duwan oo ku aadan in heshiis la gaaro, laakiin wuxuu yidhi si degdeg ah ayay wax isku bedeli karaan. Waxay qaadan karaan, buu leeyahay, qodobada laga wada hadlayo dhowr maalmood. Trump wuxuu yidhi Iiraan waa dal laga adkaaday, waxaan rajaynaynaa in heshiis lala gaaro, taasina waxay u wanaagsan tahay qof walba. Wuxuu intaasi ku daray ma qaadayo wax cunaqabatayn ah oo imika saaran Iiraan ilaa heshiis la gaaro. Sidoo kale wuxuu sheegay inuusan qaadayn xayiraadda shidaalka Iiraan ilaa la saxiix heshiis, islamarkaasna wuxuu leeyahay haddii heshiis aan la gaarin xaaladdu waa isbedeli kartaa. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku andacooday in haddii Iiraan aysan bixin jawaabta saxda ah arrimuhu si dhaqsale isku bedeli karaan, isagoo yiri markaa wax walba waa isbedeli karaan. Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Iiraan gudaheeda ay ku sugan yihiin, waa si hadalka u dhigaya, dad caqli badan oo hibo leh. Waxaan rajaynayaa, buu yidhi, inay samayn doonaan heshiis wanaagsan oo labada dhinacba faa'iido u ah. Waxaa intaasi uu ku daray haddii aan ka helno Iiraan 100% jawaabta saxda ah, waxaa badbaadi doona wakhti badan, dadaal badan iyo nolol badan. Trump mar kale wuxuu ku celiyey in xaaladdu ay tahay mid adag, isla markaasna arrimaha laga wada hadlaya ay qaadan karaan dhowr maalmood. Waxaana markaasi uu tilmaamay in miiska mar walba uu saaran yahay howlgal militari oo la fuliyo. Dhanka Iiraan, La taliye ka mid ah la taliyaasha hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa waxa uu sheegay in Trump uu ku jiro marxalad xabsi oo kale ah iyo xaalad iskhilaafsan oo u dhaxaysa hanjabaadaha u jeedinaya Iiraan iyo carada ka jirta gudaha waddanka Maraykanka. Waxaa intaasi uu ku daray in si loo xakameeyo sicir bararka gudaha, mar walba Trump uu isku dayayo inuu suuqyada dejiyo oo uu sheegayo hadallo iska hor imaanaya. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa waxa uu daboolka ka qaaday inay ka fiirsanayaan jawaab ka timid Maraykanka, taasi oo qayb ka ah wadahadallo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka. Arrintan ayaa timid iyadoo wasiirka amuuraha gudaha ee waddanka Bakistan, Muxsin Naqvi, uu dalkaasi soo gaaray Iiraan. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan, Ismaaciil Bagaaci, ayaa telefishinka dowladda waxa uu sheegay inay heleen jawaabta Maraykanka, islamarkaasna hadda ay ku jiraan daraasad ay ku samaynayaan hindisahaasi, isagoo sheegaya in joogitaanka wasiirka amuuraha gudaha Bakistan ay qayb ka tahay fududaynta dalkiisa oo fududaynayo wadahadallada u dhexeeya waddankiisa Iiraan iyo Maraykanka. Bakaa'i ayaa mar kale wuxuu ku celiyey shuruudda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan inay tahay in si buuxda loo soo afjaro dagaalka dhammaan jihooyinka oo Lubnaan ay ku jirto, iyo sidoo kale in la sii daayo hantida Iiraan ee la xanibay iyo in la joojiyo falalka burcadbadeednimada ee ka dhanka ah maraakiibta ganacsiga Iiraan, isagoo ula jeeda xanibaadaha Maraykanka uu saaray dekedaha waddanka Iiraan. Waaye Trump marka hadalkiisa waynu u jeednaa, dhinac wuxuu ka hadlayaa heshiis in la gaari karo, dhinacna wuxuu leeyahay wax walbaa isbedeli kara. Laakiin arrinta lala yaabayahay waxay noqotay oo muhiimka oo ay tahay inaan kala soo baxno hadalka Trump, wuxuu leeyahay Iiraan waa laga adkaaday. Waa yahay, waddan laga adkaaday looma diro intaasoo heshiis iyo hindis ah. Haddii waddan laga adkaado, waa inuu gacmaha madaxa saartaa, yacni waa inuu isdhiibaa. Laakiin waddan soo taagan oo marinka Hormuus xirtay oo saldhigyadii Maraykanka dab ka kiciyey oo weliba ku dhegan shuruudihii ay wateen ilaa iyo hadda, waxay u baahan tahay su-aashaas kale in la weydiiyo madaxweynaha Maraykanka. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay wariyaashii Aqalka Cad ama waxay weydiinayaan su'aalo bilaa macno ah, macno aan lahayn, ama haddii kale isagay u roonanayaan su-aashaas ama wahandadayaan. Saddexdaas qodob bay noqotay arrintaas. Waayo, waa in la yidhaahdaa: "Madaxweyne, waxaad sheegaysaa Iiraan in laga adkaaday, maxaad ula xaajoonaysaa haddii laga adkaaday?" Ilan nabad iyo colaad waxba kama dhexeeyaan, guul iyo guuldarro waxba uma dhexeeyaan. Laakiin labaclabac ayaa hadalkiisa ku jirta Trump sida hadalka loo dhigay. Intaas oo keliya ma ahan, hadda waxaa soo baxay caawa war sheegaya isaga iyo Netanyahu inay isku khilaafsan yihiin heshiiska la gaari doono. Haddaba aynu egno warkan iyo wixii laga qoray. Shabakadda wararka Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu xalay ay yeesheen wadahadal qadka teleefonka ah oo adag, kaasi oo ku saabsanaa dadaalada dhexdhexaadinta cusub ee ay wadaan dhowr dal oo Carbeed iyo Muslimiin ah si heshiis looga gaaro xaaladda Iiraan iyo Maraykanka ka dhex aloosan. Warbixinta ayaa waxay sheegaysaa in qorshaha hadda soo baxaya oo la sheegay inay diyaariyeen Qatar iyo Bakistan ay sidoo kale talooyin ka bixiyeen dhexdhexaadiyaasha gobolka sida Sacuudiga, Turkiga iyo Masar. Waxaana uu dhigayaa in Maraykanka iyo Iiraan ay saxiixaan qoraal rasmi ah oo soo afjaraya dagaalka, islamarkaasna furaya 30 maalmood oo wadahadallo ku saabsan arrimaha ay ka mid yihiin dib u furista marinka Hormuus iyo xadidaadda barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Halkaas marka waxaynan ku istaagno qodobka ku saabsan dagaalka in si buuxda loo joojiyo. Waa arrintuu diidan yahay marka Netanyahu, laakiin arrintii waxaa soo galay waddamada Sacuudiga, Qatar, Masar, Imaaraadka iyo Turkiga. Intuu waxay taageerayaan Bakistan. Marka weliba Qatar baa si fiican u dhex gashay arrinta. Qatar marka waxay leedahay Iiraan waa la xadidayaa barnaamijkeeda nuclearka, laakiin horta waa in dagaalka la joojiyaa oo la saxiixa dagaalka si buuxda in loo joojiyey. Meeshaas marka way meesha Netanyahu uu ka biidiidsan yahay. Aynu ku soconna warbixinta. War weyn baa jira caawe. Waa hagaag.
Ilo Maraykan ah iyo Israa'iiliyiin ah ayaa waxay u sheegeen shabakadda Axios in labada hogaamiye ay isku khilaafeen waddada loo maray heshiiska, iyadoo Netanyahu uu si weyn uga shakisan yahay qorshaha, isagoo aaminsan in Maraykanka uu sii wado cadaadiska militari ee Iiraan si loo wiiqo dowladda Iiraan, islamarkaasna loo burburiyo kaabayaasheeda muhiimka ah. Isla ilaha Maraykanka ayaa waxay sheegayaan in Netanyahu aad uga carooday wadahadalka kadib, halka ila Israa'iiliyiin ay sheegayaan in Netanyahu mar walba uu ka walaacsan yahay, waa sida dalka loo dhigaya, waddada loo marayo heshiiska Iiraan. Xitaa marxaladihii hore ee fashilmay ayaa la sheegayaa inuusan ku qanacsanayn. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo Aqalka Cad ayaa ka gaabsaday warbixinta Axios mar wax laga weydiiyey. Dhexdhexaadiyaasha ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay ka shaqaynayeen sidii loo dhammayn lahaa farqiga u dhexeeya dhinacyada ee ku saabsan hindisahan ugu dambeeya ee Bakistan, iyadoo Qatar dhowaan Maraykanka iyo Iiraan ay u gudbisay nuqul cusub oo heshiisa, sida Axios ay sheegaysana oo ay ka heshay laba ileed oo Carbeed iyo mid Israa'iiliya. Qatar waxaa la sheegay inay soo jeedisay qorshe markaasi ku aadan in qorshaha Bakistan la taageero, isla markaasna waxa laga bedelo hindisayaashii hore. Warbixinta ayaa waxay sheegaysaa in dadaalada hadda socda ay diiradda saarayaan in Iiraan laga helo ballanqaad adag oo ku saabsan xadidaadda barnaamijkeeda nuclearka iyo in Maraykanka uu bixiyo damaanad wanaagsan oo ku saabsan in si tartiib tartiiba loo fasaxo hantida Iiraan ee dibadda lagu xanibay. Halkaas marka aynu dul istaagna. Marka maxaa meesha ka baxay? Marka meesha waxaa ka baxday doodii odhanaysay Iiraan waa inay soo wareejisaa uraniumkeeda. Qatar iyo Bakistan hadda maxay isku raaceen? Iiraan inay ballan qaado inay xadidayso barnaamijka nuclearka. Macnaha jooji iyo uraniumkii horey ay u tayaysay ama bacrimaysay soo wareeji, warkaas ma jiraa la yiri. Marka ballanqaad baa laga rabaa Iiraan inay samayso. Aan ku soconno warbixinta. Waa tahay, Qatar ayaa toddobaadkan waxay wafdi u dirtay Iiraan si ay wadahadallo ugala soo yeeshaan nuqulkan ugu dambeeyey ee heshiiska. Sidoo kale wafdi kale oo Bakistaaniya ayaa waxay tageen waddanka Iiraan. Halkaas marka maxaa ka muuqata? Galaangal baa socda. Trump miyaa saaxiga keenay, mise waddamada Carabta ayaa marada ruxaya, mise waa hoosaasin arrintan oo waxaa dhici karta Iiraan si degdega in loo weeraro? Intaas oo qodob ayay iskugu jirta arrintani. Maxaa marka soo kordhay caawa? War kale hadda soo dhacay. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in militariga Israa'iil ay diyaar u yihiin suurtagalnimada dib u bilaabidda weerar ka dhan ah Iiraan. Idaacadda Israa'iil ayaa waxay ka soo xigatay mas'uul Israa'iiliya oo xaqiijiyey in Israa'iil ay qaaday tillaabooyin dhowr ah si looga hortago markaasi in heshiis aan wanaagsanayn lala galo Iiraan. Heshiis aan wanaagsanayn macnaheeda waxay tahay Maraykanka in lagu riixo dalabaad aan macquul ahayn oo Iiraan markaas ay diido, dagaalka markaas u qaro. Laakiin Iiraaniinta waxay leeyihiin ama Trump ha iskhilaafo, ama 100 hadal ha ku hadlo, ama Netanyahu telefoon ha kula hadlo, asagay jirtaa. Annaga baddaas nooma taal. Annaga saddex shuruud baan wadanaa: dagaalka oo si buuxda loo joojiyo oo ay ku jirto Lubnaan, hantidana laka xayiray in loo soo daayo, waa lacagaha dibadda ku xayiray, waa balaayiin dollar, iyo marinkan Hormuus annaga ayaa iskale oo maamulayna, cid ka hadli kartaana ma jirto. Xaggee loo dhaafayaa marka arrintaas? Waa hagaag. Iminka waxaynu u gudbaynaa sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka caawa. Sheeko la yaab laa soo baxday. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu leeyahay: maxaa diidaya haddii aan tago Israa'iil oo ra'iisul wasaare aan isku sharaxo? Horta arrintan intayn soo bixin, maantii baarlamaanka Israa'iil waxaa ka dhacday codbixin, inkastoo ay tahay heerkii koowaad, laakiin waxaa loo codeeyey baarlamaanka in la kala diro. Codaynta rasmigaad ma ahayn, wuxuu marayaa dhowr marxaladood. Haddii la kala diro baarlamaanka, macnaheedu waxa weeye doorasho degdeg in la qabto. Awal doorashada waxay ahayd in la qabto bisha Oktoobar ee sanadkan, laakiin hadda waxaa dhici karta doorasho inay soo hormarto. Marka arrinta marka iyadoo jirta ayaa su'aal la weydiiyey Trump. Muxuu ka jawaabay? Aynu dhegaysano hadalkan, kadibna isku soo laaban doonaa.
I'm right now At 99% in Israel, I could run for prime minister. So maybe after I do this, I'll go to Israel, run for prime minister. I had a poll this morning. I'm 99%. So that's good. But no, he's a wartime prime minister, and I just don't think they treat him well.
Wuxuu leeyahay markaan dhammaysto muddaxileedkayga, macnaha shaqada markaan dhammeeyo, macquul inaan aado Israa'iil oo aan isku sharaxo ra'iisul wasaare. Wuu sii faanay, wuxuu leeyahay haddii aan issharaxo 99% baan ku guulaysanaya codadka, dadka Israa'iiliinta aad bay i tixgeliyaan. Dhinacna wuxuu ka hadlay Netanyahu, wuxuu yidhi waa hogaamiye fiican oo xilliga dagaalka si xun baa loo dhaqmay buu yidhi. Macnaha wuxuu ka wadaa dacwadda loo haysto iyo maxkamadda loo haysto. Laakiin dood baa ka dhalata halkan. Waxaa la leeyahay haddii xitaa kaftan ay ka tahay madaxweynaha Maraykanka, kaba soo qaadba Israa'iil, qofka noqonaya ra'iisul wasaare waa inuu yahay muwaadin Israa'iiliya. Dadka Maraykanka marka caawa waxay dood ka keeneen madaxweynaha Maraykanka ma muwaadin Israa'iiliya mise waa muwaadin Amerikaana? Warbalyaabkan oo kale dood baa baraha bulshada ka taagan, warbaahintii baa dood ka taagan tahay. Waxaa la leeyahay Madaxweyne Trump ma muwaadin Maraykana mise waa muwaadin Israa'iiliya? Isagaa la weydiin doonaa su-aashaas. Inta ayaan kusoo gebagabeynaya caawa barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xigaha insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.